Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dalalka Suudaan iyo Eritrea ay ka shaqaynayaan sidii ay dalkooda uga saari lahaayeen. Sanadkii hore ayaa laga war helay in gudaha Itoobiya ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda Eritrea, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jiray ururka TPLF. Waxaa haatan soo shaacbaxay in ciidamo kale oo ka socda dalka Suudaan inay iyaguna ku sugan yihiin gudaha waddanka Itoobiya. Khilaafka sohdinta ee labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareeray kadib markii sidoo kale dowladda Suudaan ayaa codsatay in ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiyaanka ah, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka Suudaan, lagu bedelo ciidamo kale. Khilaafkan ayaa dhowaan soo shaacbaxay, waxayna u muuqataa colaadda dhanka militariga ah ee ka dhexaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya inay arrintani sii hurin karto. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.